Wafdigani uu hogaaminaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, u qaabilsanaha dhinaca ciidanka deegaanka xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cismaan, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan siyaasi Cabdifataax Xasan Afraax. Maamulka degmada Maxaas oo horkacaya guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas ayaa si mug iyo miisaanba leh ugu soo dhoweeyey taliyaha iyo wafdigiisa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka taliyaha NISA ee Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ay ku soo gaareen degmada Maxaas ayaa daarneed ka qaybgalka shirweynaha nabadda iyo midnimada ee ka socda degmada Maxaas, kaas oo horey degmada uga daafuray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo weliba soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo imaan doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta u sheegeen xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax oo qayb ka ahaa wafdiga taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana ugu horreyn hambalyo u diray nabadoon Cabdi Muumin Guuleed oo maalin ka hor lagu caleema saaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ku soconnay wafdi ballaaran oo hogaaminayay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaan keenna qaranka nagu matala, xildhibaanka dowladda federaalka xildhibaan Gurey. Waxaan nimiday Maxaas, waxaan u nimiday soo gabagabaynta munaasabaddii meeshaan ka jirta ee shirweynihii beesha halkan degta ee Cali Madaxweyne oo guulaystay runtii sidii la rabayna noqotay. Dadkana waa u mahad celinaynaa odayaashii dhaqanka ee maaragtay ka shaqaysay iyo raggii dhallinyaradii iyo tolkii aadka u qiimaha badnaayee meeshaan wanaagga badan ka muujiyey. Nabadoonka guud ee la duubay, nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, runtii hambalyaan leeyahay. Waa muddo qarniya ka hor ayaa meeshaan beeshaan shuruuc loogu sameeyaa lagu aasaasay. Runtii waxaan hadda u nimaadnay inaan howshii sii wadno in ugaaskii iyo boqorkii beesha Xawaadle halkan uu yimaado Maxaas. Runtii u diyaar garowgaas iyo munaasabad weyn oo ka sii weyntii horeeto halkan ka dhacaysa.
Waxaan u nimid inaan soo gabagabaynay gogashii Maxaas taalay. Wafuud badan ayaan hordhac u nahay. Waxaa imaanaya ugaaskii, waxaa imaanaya nabadoonnadii beelahan Xawaadle, waxaa imaanaya xildhibaanadii federaalka ku matalaya dadkan, insha Allah aniga aan hordhac u ahay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa nabadoonka lagu doortay halkan. Waxaan leenahay Cabdi Muumin soo dhawaa baan leenahay, waa nabadoonkii midnimada. Waxaan leenahay nabadoonkii midnimada waaye, waa nabadoonkii dadka isu keeni lahaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tafaraaruqa iyo khilaafaadkii jiri jiray inay halkan ku dhammaan doonaan, inay beeshaan u bixi doonto jid nabadeed, jid dowladnimo iyo jid la dagaalanka khawaariijta in lagu laabto. Saasaan rajaynaynaa. Dadkaani waxay furo u ahaayeen la dagaalankii khawaariijta.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.